Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Walintaan fadheeday oo shirkun jaraa'id ka saabsan yahay anagoo ay malaaga guud beeliley Saameed dhibaatada shalay inta ka dhiida intii aan ku hadala. Walinka baagay degmada Berdaala dadka degan bayi harqaanka walinka baagay nabadgeliyey, inti nabadda ka dadaalan, walwalle ka dhimadeedo walma ka dhaladow. Ilaahay arooba shalay dhibaatada ka dhiidi eed iyo eed aan ku xungna, wal una filaani ma ee, wal una fadaanina ma ee. Ilaahay hoob era walinka baagay ini madkala walanka dhiman walnanka dhaawacamna yaanka baagay. Tan kala dhibkanta ka dhihi shalay wasiirka hal saac wal dheeraas la fadhiini, yaamon bas la hadalaani, wiiga roogni gobolkun ku wada hadalaani, inta dhibkun un dhiini iyo antaas dooya un wadni usuuna walaan qarsanaay nabadgeliyada leenka baagani una. Anta wali inkoynay dhisma miska diidanayna dhismada deegaankan koyna ina la dhisa langna siya fadaay, langna siya fadaay. Umato inta roogda wali la kooyan, gudoomiyaalka inta roogan dagaalku wali la kooyan ina lan dhisa lay fadaani, dhib kale mugwedna yoon wal kale an kahaysanaay. Wasiirka hal saa mushal ma banaan amanka dhibaatadun dhiyaasi. Geek ini wala dhisoos ku ogayni una aniyo odayaal kale isla jarna iyo waa wada talani oo talani iska koyni. Talaadaasoy oo un meelo ku wada taladaani ini geeka wala dhisi shalay lama qof lay galliya iska ogayni walaay dhonga turugsi dhibaatadana iyada ku koyti. Dhib wali meelunka dhii wasiirka arrimaha gudaha waa dhabarka saarde, dhimasho dhaawac wali inta ka dhii usu dhabarka saarde. Anina shughul makulii intaan ilamid ana shughul makule hataa mas'uulin kale la jarte maka eedow horu maslaxadalna. Wasiirka arrimaha gudaha anta koyba anuus geekooban shirma geesha shiraani ismar wayni. Dhibaatadan waxa dareerti an iyada ku hadlaay mid walba iyada diiday oday dhaqameeda an una shacabka sada fadaayana gorodaana dhibaatada diidani. Hatan hoob Ilaahay walay dhii dhiyan ini oo dhibaato kale lanku daba jeyniya ka baagana. Digil i Mirifleeg wali inlena, gaar ahaan Ilaahay erooba bayi harqaanka degan oo Berdaala walinka baagay nabadgeliye yaanka baage inaynan iska dayna inin la sharoonada ini oonay tahoy lan erna yoob hanga suubiyana uun hanga suubiyana nin erna yaa fadee hoob Ilaahay ka raalnagada yeedaanka baagay wali dhiina wasiirka dhabarka saarada doona. Kolley walwalba dhankii dhimadin hal duugoy Ilaahay naxariisa isuun ayaalnay wali dhaawacana Ilaahay caafiy. Hoob Ilaahay era arantiyada lwala eenu maslahalay fadaana, maslahalay fadaana, maslahalay ka baagay haddii Ilaahay era. Cabdullaahi wala doorashada inta ka dhiyan ma ogyihin un shughul makuleyni wal usulay suubsadiyo wal usulay useeyu. Taasoyna unumal weydiiyo wala shalay inta ka dhihi wal usulay shalaydi suubsadiyo ma wal ununoo usay mis wal doorashona raana ma ee. Taasna wali waa walin sheegana dadweynaha oo Berdaala degan. Eed iyadan kuma arrinta dhiidi. Isiina Ilaahay oo beera saasa ogaadasan ana ku beri ah wala shalay inta ka dhihi wali eed iyadan ku xumaa dadka dhimadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.